Warshadda iyagaa kulli korontada. Caqliga noocaas weligaa ma aragta? Waa dagaal ka dhan ah Soomaalida oo dhan waay. Macnihii qof walba gurigiisii inaan xilligaan rabno ogaano, aan u tagno, adigii xaaskaaga lacagtaa isu dirteen in la ogaado. Adduunkan waa private. Dowladaha aan joogno ma dhici boliis iyo sirdoon inay dhahaan shirkadda macluumaadka dalka oo dhanna siiya. No, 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 no! Adduunka saas uma shaqeeyo. Aniga Habar Gidira gacanta ii geli, Daaroodka meeshuu degay anaa ogaanayo dadkiisoo dhan, wixii shirkaddan lacag usoo diray meeshay mariyeen. Dirta gacanta iisoo geli, Hawiyaha gacanta iisoo geli, Dir, Digil Miriflaa gacanta iisoo geli, Danwadaag gacanta iisoo geli. Kulli macluumaadkao dhan anigaa haysanaya, anaa fiirfiirsanayo, kabi kabiga anaa dhegaysanayo, nin inaaga shukaansanaya anaa is dhegaysanayo, sirta oo dhan aan dhegaysanaya. Hadda ma fahmaysaa? Nin inaag isballansaday, maryo gudgududan baan wataa, abow xagga isoo istaag, bajaajaan saara, kulli waa dhegaysanaynaa bay soo wadaan nimanku. Wax la qaadan karaana maan waxaasi. Marka ugu dambaysana ilmo ma dhali kartid, Digil Miriflow, dadkaagaa badan, laba cunugaan kuwa ogolnahay. Qoys walba inay macnihii kaar ku qoraan ay rabaan. Laba ka badan ma dhali kartid, Daaroodoo laba ka badan ma dhali kartid, Diray laba ka badan ma dhali kartid, Danwadaagow adiga halaa dhali kartaa, nus nusaa tahay. Macnaha Hawiye ma ahanoo ahaa Hawiye i Daarood, Daarood iyo Digil Mirifle i Dir afar afar naag ma guursan karaan, laakiin Hawiye afar afar uu guursan karaa si uu dad badan u dhalo. Waxaasay soo wadaan. Hadda ma fahmaysaa? Inay kuu tooka tookeeyaan ma ogoshiin, ma ogoshiin. War qoryaha u qaata nimanka xabad. War hoy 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 hoy, nimankan iska celiya, nimankan iska celiya. Inay iniin tookeeyaan ay rabaan qoysaskiini. Ha, waxaasay soo wadaan. Waxaas ma ogolaanaysaan? Addoommadii Cali Yuusuf sida ay ku fakereen, walle addoon waa addoon. Annaga Ilaahay basaan addoon u noqon karnaa. Fiiri sidii loo soo cadaabi jiray, sidii ay soo qorteen. Boqorow fanjarayn ood kacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta un. Waxaasay macnihii soo riixayaan. Fiiriya macluumaadka isii maxay tahay shirkadda Hormuudey? Macluumaadka macaamiisha Soomaaliyeed, rag iyo dumar, shacab iyo mas-uul, gacanta iga saar. Maxaa rabtaa marka macluumaadkaas gacanta in lagaaga saaro? Dabagal inaan ku sameeyo qof wal meeshuu degan yahay aan ogaado. Xisaabtu waa sidaas. Arrinkaasi arrin ololo waa kusoo qaban doonaa waxyar sug. Arrinkaasi arrin shaqaynaya ama shaqayn kara maahan. Waa xaniya iska taabasho meeshay ugu dambaysa waa allore. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisu Addis Ababay soo martay, Hargeysay ka soo degtay. Hargeysada maanta wufuudda Itoobiyaanka ay ka soo degeen. Waxay timaaday meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya. Xalay qol baa lala galay. Wallaahi oo bilaahi oo tala, Xasan Sheekh Maxamuud indhaha laga candhuufay, indhaha, indhaha. You cannot do baa la yidhi. Kanna waa inaa xil ka qaadaa. Waa ka qaadi ma jirto. Waa haddaa ka qaadi adaa dhimanaya, isagana wuu dhimanaya. Hadduu wax badan dili jiray isagana, adiga isaga annagaa naqaan sida laydin dilo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye xisaab culus baa kusoo baxday. Trebiana maanta haddii la furay, warka aan sheegaayo waa xaqiiq. Haddii maanta aan la furinna, Trebiana goormee la xiray? Shalay soo ma ahayn shirkadda albaabada la isugu dhuftay oo macnihii la haraasgareeyey oo la dhibaateeyey oo dad laga qabtay oo la xiray? Haddii maanta albaabka uu furan yahay, xalay baa la isfara saaray, naftooday u yaabeen. Marka nimankan sharci ma yaqaanaan, ma xishoodaan, ma arkaysa, laakiin way cabsadaan. La'aayatan Digil Mirifle. Marka gaar ahaan adiga far baa kugu godan, because dharbaaxada haddii dadkao dhan lagu dhufanayo, adi taadi way double mar walba, dhibkaagu waa double, si gooniyaa lagu necebya. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo baddan Soomaaliya. Dadka bannaamadan inta la soo saaro mudaharaadaya, Abi Axmed iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi, tuug tuug dhalay baa tahay Muusow, khaa'inaa tahay, meelaha la ordaayow. Waa dhakran tihiin, waad khaldan tihiin. Xaqu waa xaq. Waad Xasan Sheekh Maxamuud Waxaan isagaa saxiixay. Etoobiya caddayn dhabay haysataa, anaa hadda kuu sheegayo. Laakiin markuu dalaq yiri ay la xumaatay. Etoobiya wax la hubay haysa. War hooy, hadalkayga meel dheer uu dhacaya. War hooy, hadalkayga meel dheer uu dhacaya. Waxbaan ogahay, Ilaahay buu wax ogeysiiyey. War hooy, Etoobiya xaqiiqay haysaa. War hooy, Etoobiya iskama socoto. War hooy, Muuse Bixi in wax laga sheego waa xaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo aan wax laga sheegin. War hooy, Xamse iyo Xasan Sheekh oon wax laga sheegin iyo Fiqi, Muuse Bixi haddii wax laga sheego, cidda sidaasi samaysaa waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday wey. Dalkan haddii la difaacayo inta gadatay Jawaari baan u jeeday brofesoorka isagoo dhahaya Muuse Biixi waa khaa'inul waddan, qofkii badda iyo xuduudaha khatar geliyana Soomaaliya meel kale hoosgeeyo waa dil toogasho ah. Laakiin wuxuu u dhihi kari la'yahay isagoo og Xasan Sheekh Maxamuud waa dil toogasho ah, khaa'inul waddan. Anigu ma fahmin, anigu ma fahmin. Muuse Biixi waxaa ka weyn Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyey. War Muuse ma saxiixin, war Muuse ma saxiixin, war Muuse ma saxiixin. Jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud uu seexay. War yaa Ilaahay yaqaana? Muuse Bixi ma maanta u dhashay? Muuse Bixi Farmaajo oo jooga soo madaxweyne ma ahayn? Muuse hadduu wax saxiixayo Farmaajo oo jooga, macnihii muu badda saxiix? Fiiri, Etoobiya waxaa ku yaalla xarunta Midowda Afrika. Soomaaliya sharciga barta, bilaash uma xabeeboonayno. Midowda Africa xarunteeda waa Etoobiya, Addis Ababa waay. Shuruucda sidaan u naqaano Itoobiyaanka way naga badiyaan. Annaga weliba gumaysi baaba na galayba. Iyagu weligood lama gumaysanin. Mar baa Talyaani ku duulay annagoo la soconna iyo Eritrea, wayna soo jebiyeen. Addis Ababa weligeed gumaysi kalama gumaysan. Fartooda waa gooni. Waxaan kuu sheegayaa shuruucda caalamiga ah, diplomacy, political diplomacy, way naga badiyaan. Waddamo badan oo Afrikaan ah la gumaystayna way ka badiyaan. Etoobiya shuruucda inay jebiso ha u malaynin, sharci bay ku socotaa. Ama ninkan waa khaa'inul waddan idhaha, waa intay tukatay naartana tiintiinbataa, intay wax ku dheelaan dalka ay gadaan bay weligood boor isku qari samayn jireen. Cadow kaalkaal baa tahay Etoobiyaan yaan laguu sheegin. Reality, reality, reality. Etoobiya shuruucda caalamka aad bay u taqaanaa, iskama soo dhaqaaqin, iskama imaanin, sharci bay ku socotaa. Haddaan kuu sheegayaa, adinkaana u saxiixay. Sheekada siday u dhacdaan kuu sheegaa mar kale, waa kusoo kokoobaya. Ninkan Xasana waxaa godka ku riday Ismaaciil Cumar Geelle. Waa wixii Farmaajo uu ka digaayay, waa wixii Fahad Yaasiin uu ka digaayay, waa wixii Xasan shacabka Soomaaliyeed ee maskaxda nadiifka ay uga digaayeen. Sida loo galaan kuu sheegaya. Geela wuxuu ku yidhi Soomaali ma kala go'i kadho Xasanow. Nimankan Somaliland anaa ku hoos keenaya. Fiiriya, fiiriya khiyaanada ee waxaad yeelaysaa waa idin wada hadashiinayaa, waxaana hirgelinaynaa awoodda inaan ku baaqi noqonno haddaan nahay Irir Samaale. Fiiriya, Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha inaan dhulka ka qaadanno, xukunkana aanay imaanin. Xasan muxuu aad u jecel yahay? Digil iyo Mirifle oo la gumaado, Dhulkiisii Hawiye gacanta u galo iyo Daarood oo dhulka lala galo, isaga adduunka intaasu u jecel yahay. Ilaahay amarkiis, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la socda intaasayba iska jecel yihiinba. Nacayb kuwaad aragteen Digil Miriflaada loo qabo la tuuriyeynaya soomaan. Daaroodna hadda banooni maba dheelaayaba. Waay, maxaa dhacay marka? Meeshii marka la isugu yimaaday, sheekadana Qadraxaydaa wadata. Meeshii marka la isugu yimaaday, ballanta maxay tahay? Somaliland inaysan go'aynin. Muuse wuxuu yidhi, anigu inaan go'aan rabaa. Warka risiinkiisaan ku siina aniga mogto, waxba kuu qarin maayo. Intaan meesha laysugu teginna, macnihii sheekada sida hadda aan kugu sheegayo, marka lays hor fadhiisan doono, waxa laysdhihi doono waxaa ka dulaalay Geelle Xasan. Marka saxiixan ugu dambeeya intaan la gaarin, marka la wada hadlay, waxaan hadda kuu sheegaya, marka lagu wada hadlay Jabuuti, intaan la isugu imaanin ayuu saxiixayba. Wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayuu Addis Ababa u diray, isagoo macnihii madaxweynaha ka wakiil ah uu u diray ayay soo feermeeyeen. Sida loo khiyaanaan kuu sheegaa, sida loo khiyaanay feeri. Saxiixaasi wuu dhacay, kii ugu dambeeyaa dhiman gacantiisii. Waxaa lagu yidhi hadla. Muuse wuxuu yidhi, anigu goonistaagaan rabaa. Xasan wuxuu yidhi, maya, maxaabiistaydaan rabaa.